Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah qofka qabriga ku jira intaad dhagax weyn ama tabeello qaado, magaciisoo saddexan iyo telefoon iyo waxa aad ku qortid waa xaaraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shirkiyaadka ah ee dhexdeenna ku faafsan ku xadgudubka dadka wanwanaagsan qubuurtooda iyo xabaalahooda lagu xadgudbo, oo wixii Ilaahay uu lahaa lala doonto oo dadka loo horseedo, diin looga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadka lagu dhaafiyo. Xabaaluhu waxay leeyihiin, xabaashu waxay leedahay qofkii dhinta inaynu aasno oo aynan aqallada ku aasinay, xabaasha aynu geyno markaan meydkiisii diyaarinno ku tukanno. Waxay xabaashu leedahay qofkii halkaa la geeyo in la soo booqdo, aakhire aynu ku xusuusanno. Waxay kaloo xabaashu leedahay booqashadeedu in loo duceeyo dadka xabaalaha ku jira. Ilaahayna annagu markaanu gaadhno meeshay gaadheen oo taayadu dhammaato, inay Rabbigay noo naxariisto subxaanahu wa tacaala. Laakiin in la baryo ama agtooda inta la dul fadhiisto lagu wardiyo, wardi lagu dul akhristo, ama dushooda la yidhahdo waa lagu khalaaweynayaa oo qofku habeenbarhka ku guureeyo, ama subaxii intuu salaad ku agtuko iska dul fadhiya maantao dhan, ama la ysugu soo uruuro inta laysugu lagu ballamo, xoolo lagu qasho oo wax lagu cuno oo halkaa lagu xatreeyaa, Ilaahay diintiisa kuma taalo subxaanahu wa tacaala, shareecada Ilaahay kuma taalo. Ama dhismaheedii inta la kordhiyo masaajid laga dul dhiso, ama qubad weyn laga dhiso, oo maxaan ku idhahda, ama qol weyn laga dul dhiso, ama xitaa in wax lagu qorqoro. Waxyaabaha xaaraanta waxaa ka mid ah qofka qabriga ku jira intaad dhagax weyn ama tabeello qaado, magaciisoo saddexan iyo telefoon iyo waxa aad ku qortid waa xaaraan. In lagu dul fadhiisto waa xaaraan, in lagu dul socdo waa xaaraan, in la baryo waa xaaraan, in wax la weydiisto waa xaaraan. Bal xaaraannimada waxaa dheer shirki bay arrintaasi ku gaarsiin kartaa, waana waxyaabaha ummadda shirkiga soo geliyey. 10kii qarni u horreeyey Nebi Aadan marka laga soo bilaabo ilaa Nebi Nuux, ummaddu wax shirki ah dhexdooda lagama aqoonin. 10kaa qarni kadib baa shirkigu yimid, markii qowmu Nuux, qowmkii la odhan jiray, dad wan wanaagsan oo dhexdeeda ku jiro Qur-aanku sheegay, walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, dadkaa magacyada wan wanaagsan leh ay yidhaahdeen, war dadkii hadday dhammaadeen oo dhinteen, bal sawiradoodii intaynu suuradoodii iyo sawirkoodii samayno, xabaalahoodii aynu ka dul taagno, si aynu ugu xusuusanno markii aynu soo agmarno cibaadadoodii iyo wanaaggoodii. Markay kuwii caynkaa sameeyey dhammaadeen, ubadkoodii shaydaanku wuxuu u waxyooday aabbayaashin iyo awowayadiin sawiradan aad arkaysaan way caabudi jireen, ka kaca fadhigoo caabudo, talaa idin seegtaye. Halkaas iyaguna cibaadadii markaa ka bilaabeen, oo Nebi Nuux 950 sano maaragtay uu qoomkiisa la hadlayey oo diinta u sheegayey. Marka in qabrigii waxyaabaha caynkaasoo kale la yimaado waa xaaraan.